Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa Borame, caasimadda gobolka Awdal. Dagaal qaraar ayaa xalay ka dhacay, shacab caraysan iyo sidoo kale ciidankii Somaliland ayaa fooda istaray. Khasaaro dhimashay dhaawac ayaa ka dhashay. Wararka qaar waxay sheegayaan in la gubay calankii Somaliland, care xooggan ay ka dhalatay gubitaanka calanka iyo asbaabaha keenay. Dhanka kale, calankii Soomaaliya ayaa laga taga gudaha Borama. Mudaharaad xooggan ayaa dhacay. Wasiiro, odayaal dhaqan, saraakiil ciidan iyo dhinacyo kala duwan ayaa xalay markaasi ku hoyda Borama, iyagoo dhexdhexaadinaya shacabka caraysan ee ka soo horjeeda laba qodob oo kale. Maxay tabanayaan shacabku maadaama dhacdooyinkii hore la xalleeyay? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Hargeysa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan. Maanta waa 18-ka bisha May. Diyaargarowgii socda maalmahan dabaaldegiisa ayaa socda, waxaana ka qayb galay dhinacyo kala duwan oo ajaaniib iyo Soomaali. Dhanka kale, warkii ku saabsanaa in Somaliland maanta ay aqoonsi helayso ayaa hoos u dhacay, iyadoo xogtu ay sheegayso guddi in la magacaabayo ajaaniib senatarka Maraykanka uu hogaaminayo ama guddoomiye looga dhigayo. Muuse Biixiye Buurmadow oo dagaal xoogan oo ka dhex qarxay iyo Muusoo weeraray Boqor Buurmadow kadib markii boqorka lagu eedeeyey inuu shirqoolay ciidankii Somaliland, dagaalkii Gooja Caddana kaalinta uga xoogan uu ku lahaa, isagoo la jiray dhinaca markaasi gobolka Sool. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Subax wanaagsan akhyaaray, waa 18-ka bisha May 2026. Soo dhawaada. Magaalada Borame aynu eegno. Magaalada Borame ee caasimada gobolka Awdal ayaa xalal laysku fara saaray kadib markii dhalinyaro abaabulan caraysan calanka Soomaaliyana babinaya bannaanka u soo baxeen, taasoo sababtay in la gubo taayaro, in isku socodka la xiro, ugu dambeyn in dagaal xooggan ay la galaan ciidankii Somaliland oo rasaas ooda looga qaado shacabkii caraysnaa. Laba qodob ayay shacabka carayseen: mid waa diidmada 18 May iyo dabaaldegeeda, midda labaadna waa xasuuqii hore uga dhaca gobolka Awdal oo ay weli gocanayaan, taasoo lagu sheegay inay buddig u tahay mudaharaadka xalay iyo sidoo kale diidmada ku saabsan dabaaldega 18 May. Boqolaal shacab ah ayaa isku soo baxay fagaaraha taalada Borama, waxaanay ku dhawaaqeen erayo ka dhana Somaliland. Calanka buluug ayay la soo baxeen oo ay bannaanka sureen, calankii Somaliland ayay soo dejiyeen oo ay dabqabadsiiyeen. Arrintaasi waxaa ka dhashay caro xoogan, iyadoo ciidanka Somaliland ay rasaas fureen. Afar qof ayaa ku dhaawacantay sidan ku hayno wararka hordhaca hadda. Hal qof oo dhimashaa ayaa la soo sheegaya oo shacaba, taasoo muujinaysa in caradu weji cusub ay yeelatay, mudaharaadkuna uu xoogaysa xalay, inkastoo dhinacyo kala duwan uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ay ku soo baxeen, arrintaasna hoos u dhigeen, taasoo muujinaysa in wasiirka iyo xubnihii la socday ay ku dhawaaqeen inaan laga faa'iidaysan fursadaha Somaliland. Waa in laga faa'iidaysta fursadaha Somaliland, laakiin aysan suurtagal noqon karin rabshadaha halkaasi ka bilowday inay sii socdaan guud ahaanba. Boqolaal shacaba ayaa ku dhawaaqay ereyo kala duwan, waxaanay shaaciyeen inaysan aqbali karin in lagu dul dabaaldego ee qabuuraha wiilashii horey loo dilay ee Somaliland dagaalkii ee ka dhaca magaalada Boram ee gobolka Awdal, taasoo muujinaysa inay dhaceen isbedello waaweyn. Qaar ka mida mas-uuliyiinta gobolka Awdal oo warbaahinta la hadlay ayaa u sheegay dadka shacabka ah inay xaaladda dejiyaan. Xalal lagama seexan magaalada Borama, boqolaal shacab ayaa isku soo baxay, fagaarayaasha ayay marayeen wasiiro, odayaal dhaqan, saraakiil ciidan, kuwaasoo ku baaqaya in xaaladda la dejiyo, intay safaraha ka bixin, in xiisadda hoos loo dhigo, in mudaharaadka la joojiyo guud ahaanba. Daqiiqado kooban ayay wax badan isku bedeleen marka la eego. Waxaana sidoo kale xogtu sheegaysaa in barasabka gobolka Awdal oo qayb ka ahaa dhinacyada sidan xogta ku hayno ciidanka amarka ku siiyey inay kala eryaan shacabka banaanbaxaya, rasaastana hoos loo dhigo, taasoo ugu dambeyn dhaawac iyo dhimashaba ay ka dhasheen. Xogta rasmiga ah ee aan ka helina saaka gobolka Awdal. Warar kaloo madax bannaan oo warbaahinteenu helayso ayaa waxay sheegayaan Inay sidoo kale ay jiraan isbedello iyo suurtagal in mudaharaadkan uu sii socdo marka la eego carada shacabka ee taas ayaana loo arkaa suurtagalnimada inay wax walba isbedeli karaan. Aan dib ka qiimeyna qodobkaas oo aan idiin soo gudbinayna waxay soo kordha. Dhanka kale aynu eegno magaalada Hargeysa maanta waa guud ahaan Somaliland iyo caasimadda ugu horeysa maanta waxaa looga dabaaldegayaa xuska 18 May, iyadoo kumanaan shacab ay ka qayb galayaan, ciidamo markaasi tirabeel ah, ajaaniib fara badan. Qorshuhuna waa in munaasabaddu ay bilaabato saacad kadib, iyadoo xilligaaba la dareemaya dhaqdhaqaaq xooggan. Hargeysa xala lagama seexan, diyaar garowgii ugu xoogganaa ayayna ku jireen dadka shacabka ah iyo xukuumadda, iyadoo qorshuhu yahay 1991-dii oo hadday ka soo wareegatay waa 35 sano in loo dabaaldegayo, taasoo muujinaysa in magaalada Hargeysa ay kala xirantaha guud ahaan. Bandow ayaa la geliyey cirka, dhulka iyo badda. Garoonka Cigaal ayaa albaabada laisugu laabo la xiray, sidoo kale xuduudaha ayaa ciidamo la geeyey. Xogtuna waxay sheegaysaa munaasabaddu inay sii socon doonto ilaa galabta gelinka dambe, qorshuhuna uu yahay in lasoo bandhigo dhammaan awoodaha ugu dambeeya, ajandahuna uu yahay ajanda dhab. Dhanka kale markaan eegno, kadib markii la taliyaha madaxweyne Ciro Jaamac Gaabuush uu xalay ku dhawaaqay in maanta lagu dhawaaqayo go'aano culus iyo aqoonsi, sida uu hadalka u dhigay, yacni war farxad leh, ee arrintaas warar kala duwan ayaa ku soo kordhay, waxaana soo baxaya xogo sheegaya inuusan jirin aqoonsi rasmiya oo Hargeysa maanta ay helayso, laakiin uu jiro markaasi heshiis ku saabsan guddi la magacaabayo oo u badan ajaaniib, guddoomiyana looga dhigayo senatarka Maraykanka ee markaasi sida la sheegay u ololeeya ee aqoonsiga Somaliland. Xogta warbaahinteenu helayso waxay sidoo kale sheegaysaa in guddigan ay qayb ka noqon doonaan dhinacyo kala duwan, waana guddi u qaaraamaya ama guddi raadinaya aqoonsiga iyo galaangalkeeda, taasoo muujinaysa in qorshaha guddigan uu yahay inay raadiyaan aqoonsiga. Dalaalkii la hadalhaya inay aqoonsanayaan Somaliland ayay xogtu sheegaysaa hoosu dhac inuu ku yimid, inkastoo weli aan la ogeyn mowqifka rasmiga ah ee dalalkaas. Guddigan ayaa la sheegay in lacago qaaraam ah looga ururinayo dadka shacabka ah, qorshuhuna uu yahay in loo qaaraamo oo shacabkaasi taakuleeyaan, sidan wararka hordhaca ku helayna weeyaan. Arrintaasi waxay muujinaysaa in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro go'aan ay xala soo saartay, gaar ahaan la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda Gaabuush, ee ku saabsanaa war ku saabsan arrimaha ictiraafka inuu jiro, balse xogtu waxay sheegaysaa in arrimahaasi isbeddel ku yimid. Waa hagaag. Muuse Biixi iyo Boqor Buurmudow ayaa markaan dagaalamaya, warbaahintay ku dagaalamayeen. Buurmudow ayaa dhowaan ku dhawaaqay inuu kaalinta ugu xoogan ku lahaa in ciidamada furmaha laga soo saaro, in la jebiyey ciidanka Somaliland, ee isagoo markaasi ku xumeynaya xilligaas Muuse, isagoo u ololeynaya Cabdiraxmaan Ciro musharaxa. Arrintaasi waxaa ka jawaabay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Somaliland, isagoo dhaliil togan dusha uga tuuray Buurmudow, kuna sheegay in xukuumadda looga baahan yahay tallaabada kaga habboon inay ka qaado, sidau sheegay isagu. Aan eegno.
Dowlado badan oo la ictiraafsan yahayna maanta intay Somaliland haysato qaabka dowladnimadu ma haystaan qaar badan oo la ictiraafsan yahay. Ma haddaa waxaa iskale Somaliland oo dhan meel kasta ay joogaan, guda iyo dibad, ku yar iyo ku weyn, sheekh iyo shariif, dumar iyo rag, waa mahad Ilaahay. Maanta waxay ku soo beegantay 35 guuradu iyadoo adduunka uu ka socdo dagaal aada u culus oo adduunyadao dhan saameeyey, oo ah dagaalka Bariga Dhexe. Dagaalka Bariga Dhexe oo iminka muddo 2 sano aba socday, marka laga soo bilaabo markii loo xoog sheegtay Falastiinta ee aada loo xasuuqay iyo ilaa maanta oo laysku hortaagan yahay Iiraanay waad jiri jiri may sida waxaan doona yeel iyo waan jirayaa ee waxba ka aqbali maayo ay taagan tahay. Waa muddo 2 sano ku dhow ama ka badan. Dagaalkaasi dadka uu saameynayo waxaanu ka mid nahay dowladaha ugu nugul. Wuxuu saameeyaa siyaasadda, wuxuu saameeyey dhaqaalaha, wuxuu sameeyey nabadgelyada dalka gudihiisa iyo hareerihiisaba. Markaa waxaynu ka mid nahay dalalka aan lahayn awoodo dhaqaale iyo siyaasad Aada loo tixgeliyo markay dowladuhu isugu faanayaan xooggooda dhaqaale oo ka koobaada, ka siyaasadeed oo ka labaada iyo ka ciidanba. Marka Geeska Afrika isu muruq dhiganayo, waxaynu ka mid noqonaynaa kuwa laga muruq badan yahay, laakiin tala wanaagsan haya. Dagaalkaa saamayntiisu waa badantay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu dagaalkaa dhibaatadiisina dhaafiyo, markuu dagaalku dhammaadana inaynu guul ka hello mooye aanu wax khasaare ah iyadoo baabidha inagu yeelan. Intaa kadib, madaxweynuhu muddo dheer ayuu maqnaa, howlo badan oo qaranka u muhiima oo kamakacdihiina waxay sugayeen go'aankiisa oo ah mas-uuliyadda saaran madaxweynaha. Howlaha badan ee qaranka halkan ku geli maayo, wuu u joogaa. Waxaan se isaga ku odhan lahaa madaxweynaha, inta aanad mar labaad noqon, howlaha waaweyn ee go'aankaaga ku xidhan ee kamakacdada ah wax ka qabo, go'aan ka gaadh. Waxaan xusi laba arrimooda oo intii uu maqnaa dalka ka dhacay. Ta koowaad, waxaa jiray nin Somalilander ah oo ka mid ah madaxdhaqameedka Somaliland oo si gabasho la'aana u sheegtay inuu ciidamada qaranka u soo raacay cadowgii Somaliland waxyeeleynaya ee ay daafacayeen. Wuxuu si cad oo dhiiran u faahfaahiyey qaybtii laxaadka lahayd ee uu ka qaatay dhibaatadii Somaliland noo geystay ee dhinac walba lahayd, naf iyo maal iyo siyaasad iyo wixii lamidaba, inuu qaybta ugu weyn ku lahaana si bareedha ayuu u qirtay. Ninkaa odaygii wuxuu ku faanay oo uu ku manno sheegtay inuu madaxweynaha maanta jooga isagu saaray oo gaadhsiiye kursiga madaxweynenimada. Wuxuu sii raaciyey inuu mar labaadna gaadhsiin doono, sababtoo ah inay iminka yihiin saaxiibbo siyaasadeed oo aada isugu dhow, berita waxay noqonba mooyaane. Madaxweynaha waxaan kula talinaya u soo jeedinayaa inuu ummadda reer Somaliland la wadaago oo u caddeeyo mowqifka isaga oo madaxweynihii qaranka ah uu arrintaa ka taagan yahay. Waa lagaa sugayaa madaxweyne, waayo waxaa ku xidhan qaranka halkaad ka taagto arrintaa saamaynteedu ku yeelanaya. Markaa caddayntaada waa la sugaya. Sababta aan u weydiinayaana waxaa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa afkaaga oo ku daafici waayey allagoobaa la ydhaha. Arrintaasi madaxweynaha ayay u taallaa, waana laga sugaya. Waxaan raacinayaa shalay iyo doraad arrimihii oo taceer gaaba ay ku saabsanayd ciidamada oo inaan hore u arag. Iyana waxaan ku talin lahaa in dowladdu dadaal badan iyo juhdi badan ku bixiso in la helo xal raandhiis leh oo arrimahaasi inaanay inagu soo noqnoqonin inaga xakameeya, waayo waa arrimo xidhixmadooda leh hadday kuwaas inagu furmaan. Ka igu dambeeya, shicbiyo dowladba ha loo yeesho foojignaan iyo is-ilaalin tabaha faraha badan ee cadowga Somaliland inagu waxyeelayn karo dibad iyo gudaba. Mar labaad hambaliyo dhammaan Somaliland sanad guurada 35aad. Ilaahay idankiisa inagoo bashooshiyo barwaaqa oo intan ka horumarsanna hayna gaadhsiiyo sanadkaa sanadkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa hagaag, muuqaalkaas daawateen oo madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markaasi qabtay shir jaraa'id, isagoo ka hadlay arrimaha gudaha iyo dagaalka Bariga Dhexe saameynta ku yeesha dadka reer Somaliland. Waa sidoo hadal ku dhig Awdalan ku laabto.
Awdal xala xaalkeedu waxa waa allow sahal amuuraha. Dhinacyo ka hadla ayaa ku dhawaaqay in dowladda Soomaaliya ay ku dhex jirto Awdal, oo ay la soo hadlaysa dhinacyo kala duwan dhalinyaro ah, una sheegayso inay rabshadahaasi hogaamiyaan, taasoo muujinaysa in weli xiisaddu ay kacsan tahay. Waxaana sidoo kale xogtu sheegaysaa in tallaabooyinka la qaadayo ay yihiin kuwo culeyskooda marka loo eego. Xogtaan helayna hadda dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa socda, ciidamo ayaa lagu daadiyey gudaha magaalada, waxaana xogtu sheegaysaa cabsi shacabka inay soo wajahday kadib markii ay muujiyeen gadood ku saabsan diidmada ajandaha markaasi yacni in laga hor istaago mudaharaadka ay samaynayaan. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa, wixii soo kordha waan eegi doonaa, ila joog.